Niyow, sanadkan 2024 ee noo sii dhammaanayaa sanad wuxuu ahaa Somaliland marka la eego dhacdooyin badan ku sifaysnaa, waxyaabo badan lagu xasuusan doono. Dhacdada ugu weynaan anuu ku xasuusan doonaa waxa weeye dhacdadii MOU-ga oo guud ahaan Geeska Afrika ama geeskan aynu deganay annagu ka qaylisiisay, markii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kediisa 1dii bishii koowaad 2024 loogu war helay isagoo soo saxeexay heshiis isfaham oo maaragtay Etoobiya lagu siinayey bad ama badda lagaga siinayey base uu soo saxeexay, taasoo cajaayib ku noqotay dhammaan Geeska Afrika, Soomaaliyana ay aad uga qaylisay iyo Jabuuti. Dhacdada labaad aan ku xasuusan doonaa waxay noqo ama aan ku xasuusanayaa waxa weeye doorashooyinkii isku sidkanaa madaxweynaha iyo doorashadii ururada, oo runtii ahayd doorasho guud ahaan lagaga guulaystay xisbigii talada hayey Kulmiye, madaxweynahana lagaga guulaystay oo maaragtay xilkii lagaga tuuray. Sidoo kalena xisbigii Kulmiye oo ahaa xisbi guuna oo muddo badan dalkan soo maamulayo, 14 sannadooda, lagu diray, weliba kaalmihii ugu horreeyey laga qaado, laba xisbi, xisbi cusub oo Kaah laydhaa uu soo baxay, sidoo kalena xisbigii Waddani xisbi xaakim uu ku noqday.